Markay xeerihii fandhaal kala dhacaan, maxaa samayn doontaa? Ilmaha aabbahood u fasax, ha ku dirin. Okay, xaq bay u leeyihiin inay aabbahood la hadlaan, aabbahood arkaan, kula joogaan adiga, no problem. Hi, cid kuu haysta malbal hi, inaa hayso ma jeclido, hi, laakiin inaa hayso ha ka samaynin mashaariic. This is the fact. Mashaariic inaa ilmaha haysa ha ka samaynin. Haddaa ka samaynaysa, ilmaha soo gudbi, kan ilmaha laga qaadaa, then wax mashaariic ku weydiinaya male, waa bixi kartaa, iska bax adiga. Markay aragto imaaw, markay aragto soo wac, welcome, laakiin no mashaariic. Waxa mamarsiyada laga dhigto waa ilmaha oo mashaariic loo samaysto, tool of bargain inaad ka dhigto waxaad ku gorgorto. No, not at all. Kuma gorgortamaysa ilmaha, ma lagaa yeelaayo. Ilmaha gorgorta ma galaan. Aabbaha ilmaha wuu wacayaa, wuu arkayaa, wuu qaadanayaa, wuu la soo joogayaan. All that xaq uu leeyahay. Adigna space of bargain ma kuu furo. It's over. Bargainkaagii iyo murankaagii iyo qajajacdaadii, it's over. Xariggaaga maalintuu go'ay oo lagu furay ayay u dhammaatay. Jooji attitudekaaga, keep it, move on, move on. Nolol kala samayso, hore u soco. Spaceka kuu bannaan waa hooyanimo, that's all. Hooyanimo, hooyaa tahay, hooyaa lagu ogol yahay. Adiga aabbaha iyo ilmaha dhexdooda ma geli kartid, fahantaas. There's no space for you. Space kaagan banaana adiga iyo aabbaha iyo ilmaha dhexdooda, no space for you. Sankaaga ka jooji ag dhexgelinaysa oo ismeelgaraynaysa. No, no, no. Oh, ilmuhu igu diraa, oh, ilmuhu wax dhahaa. No, that's not case. Waxba case ha abuurin. Okay, ilmaha, look at this, after 20 years or 19 years ayay isheleen. Maxaa ka dhigi kartaa? Yaa ishelay? Dadkan ishelay yaa waaye? Isku qabiil miya? Tell me, isku qabiil miya? Isku qowmiyad miya? Waa qof dhan oo la yidhi aabbahaa ma noolo, wuu dhintay, waa la dilay weliba, xataa kaaga daran, xataa ma dhimasho caadi ma, waa la dilay. Ka waran? Ilaahay waa keenay, isagoo la wadaa la keenay. Ka waran, ka waran marka nin Soomaaliya rabtaa inaad qariso? Soomaali connectionkooda waa qabiil, way ku soo helayaan. Ilmahaas waa la soo helaa day tomorrow or after, waa la soo helaa ilmahaas. Waxba ha qarinin. Waxaa la qari waayey nin qowmiyad kale ha la qari waaya. Fiiri, qowmiyad kale waay, qowmiyad ya qabiil maaha, qowmiyad waay. Ka waran baa la qari waayey oo Ilaahay keenay inta la qariyey. Ma kula tahay nin Soomaalina ilmihiis ka qari kartid? Ilmaha ayay ku abtirsanayaan adiga mase waddanka ay u dhasheen? American miya ilmaha? Swedish miya? French miya? Tell me, Australian miya? Huh, you joking? War ilmuhu ninka dhalay ku abtirsanayaan, adiga xataa kugu abtirsan maayaan. Ina hebel hebel baa leeyahay oo qabiilkaasa oo laftaasa. Maxaa ka leedahay? Reerka iyo qabiilka uu ka soo jeedo canugaas baa tirsanaayo oo xisaab ugu jiraa, oo beri waxay ka rabaan intay u imaadaan, waxay ka rabaan qaaraan ka rabaan, insurance baa laga rabaa. You are joking, sister.
Ilmaha rag baa tirsanaayo, markaasaa rabtaa adiga inaad ku xisaabtato. By the time 2025 uu jiro, qaaraan keen baa la leeyahay. Saaxiib, maxaa leedahay? Maxaa ka leedahay? No, qabiilka ilmaha ilma soo korin, wax ma sii jirin, agtiisa ma soo mari jirin, maysan salaami jirin. Yaa ka yeelaa? You're joking, you're joking. Adiga yaa ku abtirsataa? Waa hooyadaa ugu abtirsan weysay, hooyadaa kusoo korisay waa ugu abtirsan weysay. Marka adiga canuga ay aragti inuu kugu abtirsado kuku waraa. Meeshaan cayaarta laga dhaafo, ciyaarta laga dhaafo. Baasha runtaa loo imaaday. Waxaana noo keenaysin, waxaan makulta inay shaqaynayaan. Ya aawo kii kale? Aawo kii kale? Ah, kana. Waxaana keenteen, waxaa ma shaqaynayaan? Do you think waxaas inay shaqaynayaan? Intay ka shaqeeyaan waxaas? Intay ka shaqeeyaan waxaas? Ya war, waxaan intay ka shaqeeyaan? Ma ninkaasay tabaray ku qaada leeda? Lugaheeda fiiri, gacmaheeda fiiri. Canuga xataa yarkaa ma qaadi karto. Do you think inay nin qaadi karto oo kan ugu yar uu yahay 60 kg? 60 kg ninka ugu yar caataa 60 kiilo waay, kuwa kalena waa 75 iyo 80 waay. Maxay qaadi kartaa? Ka soo qaad other responsibility. Maxay responsibility qaadi kartaa? Waxbaan qaadaa markay dhahdo, maxaa dhacaya? Ii sheeg. Igale keenaya, anima keenaya. Dhacay ay ay ay, fiiriya marka. Ay, yaa u dirsada waxaan? Yaa u dirsada waxaan? Yaa ilmo mas-uul ka noqo yidhi? Yaa ilmo kori yidhi? Yaa dugsi geey yidhi? Yaa iskool geey yidhi? Tabarteeda maba ahane, cilaankeeda ma iska saarato? Cilaankaaga iska saarano, cidiyahaaga ka shaqeyno, cidiyahaaga, farahaaga ma ka shaqaysta iyo gacmahaan, iyo gacmahan ma iska noqdaan macnaha maaragta isbuunyo iyo maxaa la yidhaha, naciim iyo waxa la yidhahdo macnaha maaragta muxuu dharka gashan jireen, dharka oo soo siliga, muxuu ahaa magaciisa? Xariir, xariir. Gacmaha xariira ku noqdaan no. Faaraxyaashaa dayacay kares dii la dayaco. What do you mean waxbaa la dayacay? Waa xoogtay. She hijack bay waxay ku samaysay hawshan. Habeen madow bay afgembisay. War habeen madow bay afgembisay. Afgembi waa waxaan. Markaa afgembiso, damaar baa imaanayo. Soomaali 30 sano maxaa haysta? Dowladdan oo jirtaa la afgembiyey, maxaa ka dhaxashay marka? Damaar. Maxaa laga dhaxlay? Damaar. Fiiri, halaag, halaag, halaag. Maalin walbaa maqashin. Maxaa loo oynaa? Maxaa loo oynaa? Maa la adkaysto? Maxaa dhacay? Fiiri waxaan adi, maxaa loo oynaa? Maa la adkaysto? Ya iclaankaa idi dhibano, leen qabowaa idi dhibano. Haye, kuleelkaan rabno ma dhihino, kuleelkaan aadaynaa. Haye, mas-uuliyadaan qaadayna ma dhihino. Ya mas-uuliyaddan yaa idii darsaday idinka? Yaa idii darsaday? This is for this man. Ninkaasaa waxaa loogu talagalay hawshaa, ninkaasaa iska leh. That's his responsibility. It's not yours, it's not yours. So don't hijack, don't hijack, don't overtake, don't maaragtay, muxuu ahay, maaragtay, ha isku afgembinin, ha afgembinin, ha boobin, ha dhicin, agteeda ha soo marin, sababta ma awoodi kartid. Ninkaasaa loogu talagalay. Fiiri, look at this. Waxaan gaalaa sameey. Muslim miya? Soomaali miya? Gaal baa sameeyey. Fiiri, runta kuu sheegayaa, gaal iyo muslimba mas-uuliyaddaas ninkaasaa loogu talagalay. Meel adiga aa ka soo geshid haba yaraatee ma lahan. Walaa guri keenaan lagu dhehayn, walaa biil keenaan lagu dhehayn, walaa arad keenaan lagu dhehayn, fahanti? Walaa canug waxsiyaan lagu dhehayn. No, not at all. Hadii kale waa oyni kasmaba lagugu talagelinbu. Ya marka waxaa lagugu talagalay qabso, fahanti? Waxaa lagugu talagalay waa cilaan safiirka gabadhaas u taag. Fiiri, Madaxeeday shanlaysatay, kareemay marsatay, waa qabaysatay. Look at that queen, that queen. You see that queen? Be like that queen. Be like that queen. Ah, be like that queen. If you cannot be, you're gonna be like this. Okay? You're gonna be like this. This is what you like. Okay? You're gonna be like this. You're gonna be like this. Enjoy. Enjoy. Welcome to the club. Welcome to the club. Welcome to the fire. Welcome to the fire. Excellent. Qofka Soomaalida wuxuu ku mahdaa ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Xeerada salkeeda ma laga cilaayahay? Ku soo dhawow. Haddaa macnaha personal aa geshid, haddaa waa ku gelaya aniga mogta life aa saaranahay oo ku jilcina aniga. Haddii kale joog, afkaaga cesho. Waa jealous baa tahay, waa kuu jeedaa. Meeshaa iska fadhi, waxaa iska qor, laakiin aniga personal haddaa ii soo gasho, aniga intaan kaa naadinaya, sawirkaagana waa soo saaraa. Edab yeela haddii kale. Follow ii taa saana follow ma igu taabo. Maxay imalinaysa inaa macnaha dadka leeleefa aniga? I don't. Aniga haddaan wax ka hadlaaya toos aan uga hadlaa. Ma adaan ku leeleefi lahay oo adiga ku naagee lahay? Edab yeelo, orod ilmahaaga iyo reerkaaga iyo ninkaaga aad. Haddaa maseersan tahana adiga ku taalla, aniga iima taalla. Aniga sawiradaasaan ka hadlaa. Ma qof maan ka hadlay? Qof maa magaciisa soo qaada? Ani caadi iska dhig iyo ku dhibin. Sawiradan ayaa sameeyey, maa sameeyey? Idin kale soo samayseen, wixii soo sameeyey dhibaysaa ujeedido. Sawirkaan ma sameeyey? I didn't aniga aan ma sameyn. This graphic yaa sameeyey? Aan ma sameeyey? Ma sameyn. Fahanti? Ah, aniga I move on. Dumb. I move on. I have a life. So take it easy. All I'm saying waxaa waaye move on. Ilmaha aabahood looma diidi karo. That's my principle. Hadday ku dhibayso soo qabso, waa wada hadlaynaa ani adiga. Ah. Fahmino? Ilmaha aabahood ha u diidin. You have no point at all. Ah. Amiir Cabir ma sameyn waxaan. Maya, no, this is not this graphic. No. Waxaan AI sameeyey. Fahamtay? Ilmaha aabihiis looma diidi karo. Khalaas, ma dhibayso. Qofkay dhibayso soo qabso, waa wada hadlayna ani adiga. Come over, soo qabso. You have a point, come over. Other than that, my message is aabbaho looma diidi karo ilmo. Fahamtay? Aniga adiga kula hadlaaya Amiira, shaqo yeelaya, orod shaqo yeelo. Get the fuck out of here. I don't know waxa noo kaa dhigay, muxuu ahaay, first waxa noo kaa dhigay follow ma naqaano horta. Naga tag. Get out of here. Naga tag. You are freaking toxic. I don't need you here. Haddaa wax isku haysa soo qabsano, soo qabso mic. Haddaa wax isku haysa kalena iskaga tag meesha. Meesha looma baahna mogtahay. Next, next. Anma adi personal aan kula hadlay ani? No, I didn't. Ani wax oo waxaan ka hadlay in general. See that picture? I said aabba ilma looma diidi karo. Haddaa aabba ilmu diidi soo qabso oo hadlayna ani adiga. Let's debate. Let's debate. Haddaa aabba ilmu diidaysid soo qabso. Haddaa aabba ilmo gashaana ani adi isku meel aan joognaa anidi. We are same. Yes, ani adi isku mid aan nahay. My message ani waxaa waaye nothing but aabba ilma looma diidi karo. Period. Ilma aad gadaal gasho karti ma jiraan. Adiga mas-uuliyaddaada ma ahan ilmaha. It's for aabbo. Okay? Iyo ku dhibin ani.
That's his responsibility, that's his responsibility. Maalinta aad xoogtid, aad boobtid, aad macnaha afgembisid, ha ooynin waxay ka imaado. Simple is that, simple is that. Yaysa ku dhibin. After 20 years wiilka aabiis way ishelayaan, after 15 years way ishelayaan. Then cashiraa ku yaallo adiga, ha oyni hadhow. That's all. Messagekay wuxuu yahay: yaa iskale mas-uuliyaddan? Ma ninkaasaa iskale mase gabaraa iskale? Ninkaasaa iskale. Ha cadaabnaado, ha rarnaado, ha waxaas dhan asaa laga rabaa. Hadduu qabo waayo, lagu cadaabaa. Ilaahay asoo u dirsaday ka har. Gaal iyo muslimba waxay isku raacsan yihiin mas-uuliyadda ninkaasaa iska leh. Meel ay ku taallo gabaraa iska leh ma jirto. Soo qab hadday taallo, kaale ii sheeg, waa kaa dhegeysanaa. Hadday meelay ku taalla mas-uuliyad caruur iyo guri iyo reer hooyaa iskale, ii keen, waa kaa dhegeysanaa. Wiilkan iyo gabadhan iyay ku abtirsadaan? Adi may kugu abtirsadaan? No, asay ku abtirsadaan. Maalintuu 20 soo galaatay shan, qabiilkiyaa u imaanaya, waxay leeyihiin: "Keen duuga, keena leeyahay abti, insurance keena leeyahay, gargarki keena leeyahay saaxiib, gargarka keena leeyahay saaxiib." Qabiilkiyaa imaanaya, maxaa dhihi doontaa? "War qabiilow, aniga wiilka anaa soo korsaday, maxaa waay adinka? Ani ma aabiisa arkay aniga, see wax ii weydiinaysa?" Maa leeyahay? Yaa ku weydiiyay adigi? Nobody ask you anything. Wiilkan qabiilkaa u imaanaya, waxay leeyihiin: "Keen gargarka, keen qaaraankaa leeyahay saaxib, duu dooga duu keena leeyahay, soo boodaa leeyahay saaxib." Qabiilkii waa qabiilkii, aabbihii maaha, qabiilkii intee kale qabiilkii yaa tirsan wey, ninka waa tirsan yahay. Afartan wiil ahaysid iyo shantan wiil ahaysid iyo toddobada wiil ahaysid, ragay u xisaabsan yihiin. You crazy. Waa sheekaynaysaa wallahi, meel cidlaha ku dhimanaysaa, nafta kaaga dhacaysaa, markaasaa dhowna oyni. Iska dhaaf. Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Iska dhaaf, iska dhiib ilmahan. Aabbihii u ogolow inuu arko, inuu la hadlo u ogolow, inay maaragtay ay xiriiraan u ogolow. Attitude-kaaga iyo macnaha iigadaada gadaal geey. Fahamti? Sabar, move on, move on, move on, move on means hore u soco, gadaala soo fiirini. Xarigaas waa go'ay, xariga kugu xiraa, xariga waa go'ay, khalaas. Laakiin ilmaha for life, ilaa ay ka dhintaan ama aabbuhu uu dhinto, xarigaas waa xiraana, xarigaas waa xiraana, laakiin kaaga waa go'ay. Move on, nolol samayso, iska dhaaf. Ilmihii markii laga hadlaba adigaa soo baxayaba. Maxaa lagu arkaa adiga? Adiga ilmaha gadaashooda tag, ilmaha soo hormaraan, ilmaha ha la arko, adiga yaan lagu arkin, gadaal joog, adiga gadaal joog, laakiin adigaa soo hormaraya. Ninka waa cararaa marka mar meeshaan iyo ilmo looma tegi karo leeyahay, naagtiyaa taagan. Waay u ogolow iyaga inay is arkaan, iyaga inay wada hadlaan u ogolow. Taleefonka way ku dhex jirtaa, way ku dhex jirtaa. Ilmihiyaa la hadlaysaa, ismaagaysaa, dhexday ka jirtaa, waa dhegaysanaysaa. Ilmahaagii oo la hadlaysa dhegaysanaysaa. Why is stupid mentally? Ma adiga problem qabtaa? Ilmahaagii aabii wada hadlaya maa dhexda geliya, taleefonka dhegaysanay? Why? Maya, wuxuu sheegaya inaa ogaadaan rabaa inuu diraa in kale. Yaa maxaa lagaga diraa? Adaaba haaya ilmahe, yaa kugu haysto? Ka dhex bax ilmaha iyo aabbaha. Heerkaas maa mare taleefonkii maa ilmaha ka dhegaysane? Do you think canuga aad dhegaysanaysid aabbihiis asagoo la hadlaayo muxuu adiga kugu arkaa? Of course hadda makula hadlaayo, sababtoo roofkiisu roofkaadu ku jiraa. He's smart, he knows when to talk. Wuu ku sugayaa maalintii, laakiin ay timaado maalintaas, hey, macnaha maarata weylak, hooggaagi waaye, hooggaagi waaye. Maalinta ay timaado, maalintaas, maalintay timaado, hooggaagi waaye. That's waxa dhacay maalin walba ay dhacday. Waxaan sheegayo ha Allah markaan soo koriyo iga tegay Allah. Come on, maxaa soo koris? Maxaa qabatay? Maxaa xisaabtane? Maxaa qabatay? Do you go for work actually?
Did you do for 8 hours of shift? I don't think so. How many of you? How many of you did that? How many of you did that? Tell me. 1%? 5.